بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في العقيدة، jumuucdan tirada badan la isu timi, ugu horreyn waa idiin mahad celinayaa. Nin kastaan xaraj badan dareemayo oo yani waxaa filaysaan iyo malaa intaan wada ay kala buurantaa laga yaaba. Calaa kulli xaal, mowduucan la tilmaamay inaan wax ka idhaahdo oo walaaladu codsadeen, aan ka mid ahayna runtii mawaadiicda aan jecelay shakhsiyan, AIDS. Aidisku oo kelmad reer galbeedka inooga timiya oo ah erayo lasoo kookoobay, acquired immune deficiency syndrome, oo marka la koobkoobo markaasi loo bixiyey AIDS. Luga alcarabiya haddaynu ka eegno, lagu tilmaamo inay tahay marad aw carad. Dadka badhna waa marad bay leeyihin, qaarna waaba iska carad bay leeyihin. Carad fuqdaan almanaaca almuktasiba, oo ah xanuun ama muuqaallo qofka ka muuqda bini aadamka ah oo ku saabsan awooddii Ilaahay siiyey ee jidhkiisa difaacaysay oo la waayo. Awooddii jidhkaaga ku jirtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee loogu talagalay inay ku difaacdo oo jaraasiimta iyo bakteriyaadka iyo xanuunnadaasi kaa difaacdo oo meesha laga waayey. Yacni waa dowladda ciidankeedii la waayey. Hadday dowladi meel ka dhisan tahay oo ciidankii xaraaska ahaa ee ilaalinayay dee dowladdan iyo xuduuddeediiyo waxeedaba meesha laga waayo, waa inay markaa boobtaa tuugta iyo dee qutaacu ariiqa iyo cid waliba waxay ka qaadi kartaa inuu ka qaado. Masalada tani markaas aidiska lagu tilmaamaa, qaabka dadku maanta uuga hadlayo dunidu u wado, low hadday ahaan lahayd qaab tibiya oo xanuun iyo daaweyntii laga hadlayo, kamaan hadleen, waayo aniguna dhakhtar ma ihi, shaqana kuma lihi. Waxay ku koobnaan lahayd inay dhakhaatiirtu ka hadasho. Laakiin haatan waa loo waayay dhakhtar ka hadla oo dawaba looma hayo. Maadaama aan dawaba lahaynin, dhakhtar muxuu sheegi? Idan waxay bilaabantay in loo dhaqaaqo dhan kaloo ah tawjiihi suluuki alinsaaniyi. Daawanimadii laga teg, waayo daawo lama hayo. Waxaa laga hadlayaa markaa wuxuu yahay qaabkee loo wajahaa qofka dhaqankiisa. Idan waa mas'ale akhlaaqiyaadka qofka iyo muctaqadkiisa iyo wuxuu rumaysan yahay iyo anmaat alxayaa, qaabku u noolaanayo, qaabku u dhaqmayo ku saabsan. Idan waa masale ka baxsan dhakhtarnimo. Low ay ahaan lahayd xanuunkan marka la baadho in la odhan lahaa intaasoo dawo kaabsaliya, intaasoo kiniinaliqsiiya, waxaa siiya, fursad inoogama bannaanaata inaan kan idhaahno waxba. Maadaama aan cidiba u haynin dawo, dhakhtar iyo mid wax garanaya mid aan wax garanaynin ba ay u fayteen inay ka warramaan, laakiin waxay sheegayaan uu yahay suluugaaga iyo dhaqankaaga in wax laga tilmaamo. Maadaamaan dad muslimiin nahay, runtii waxaa habboon inaynu tilmaamno qofka muslimka ah meeshuu iska taagi lahaa iyo mowqifkiisa inaynu wax ka sheegno. Waa midda kale waxa kani wuu faafay, dunidana si aada buu u faafay. Ixsaa'iyaadka ay maanta caalamka sheegayaan waxay ku tilmaamayaan inta u dhimatay AIDS 28 milyan bay maraysaa bay leeyihin.
Ixsaa'iyaadkooda say tilmaamayaan, 28 milyan oo qof baa u dhintay. Hadda intuu haya bay leeyihiin 40 milyan oo qof baa u jiifay leeyihiin uu haya. Sanadkan dhammaadoo qura bay leeyihiin 3 milyan oo qof buu dilay. Sanadkii haddayna soo dhaafay oo keliya waxay ku tilmaamayaan inuu 3 milyan oo qof dilay. Baqaha laga qabo iyo wareerkiisa waxaad ku garan kartaa, mithaal quraan ku siinayaa. Internetka haddaad gasho, 9 milyan oo webpage baa jiro AIDSka ka warrama. U fiirsa hadda arrintaa. Internetkan yar ee agtiinna wada yaalla haddaad gasho, webpageska lagaga warramayo internetku, webpageska ku jira ee ka warramaya AIDS iyo saa la ysaga ilaaliya, dawayntiisa iyo digdigtiisa ka warramaya, waa 9 milyan oo webpage baa ka warramaya. Idan waxaad garan kartaa waxa laga qoray, dadku waxa uu sheegayo, hadalku siduu u tiro badan yahay, caalamka baqaha uu ku hayo inta uu leegyahay ayaad ka qiyaasi kartaa. Meeshaas baad ka garan kartaa waxa kani inta uu leegyahay. Maadaama ay dunidu maanta aada u qaylinayso oo ay leeyihiin maalin kasta bay leeyihiin 14,000 oo qof buu ku dhacaa cusub, ixsaa'iyaadkooda say tilmaamaan, kulli yoom 14,000 oo qof buu haleelaa bay leeyihiin, oo weliba ah bay yidhaahdeen da'da u dhaxaysa 15 jir ilaa 24 jir. Da'da madhatay ee baaba'day ee bahalkani hayaa waa 15 jir bay leeyihiin ilaa iyo 24 jir da'da u dhaxaysa. Waayo waa da'da zunaadda ah, waa da'da ugu tirada badan le maxay xumaha iyo zinada iyo wixii la halmaala. Maadaama dunidu ay koobnaatay maanta oo xanuunka meel lagu hayo uu dhanka kale si fudud uu u gaadhayo, mujtamacaadka basharigiina si aad u fudud uu gaadho, wuxuu mudan yahay mawduuca kanisay walaaladeen u dhigeen inaan waxoogaa kooban ka idhaahdo. Waxoogaaga kooban aan ka odhanayaa runtii, waxaanaynu nidhi xanuunna maaha ee waa Ilaahay oo garabkaaga ka baxa. Yacni Ilaahay baa ina ilaaliya subxaana wa tacaala, faallahu khayru xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Isagaa ku ilaaliya, yaxfaduuna min amri. Haddaad seexato, haddaad soo jeedo, Allah ku ilaaliya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kuwa abuuray ciidan dhan oo jidhkaaga ka mid ah oo adigu aanad waxba ka ogayn oo habeen iyo maalinba ku dhowraya. Maalan waxay yidhahdaan jidhkaaga waxa ku jira khutuutu difaaca dambe markaynu ka warranno, kuwan sare ee diirkan iyo soo jeedkan iyo xooggan iyo waxaan markaynu dhaafno aynu jidhka gudihiisa tagna bay yidhaahdaan, kurawayaat albaydaa ama khalaaya dam, dhiigga waxa ku jira bay yidhaahdeen khalaayaadkiisa ama unugyadiisa, cellskiisa, laba qaybood baa ka mida bay yidhaahdaan. Qayb la yidhaahda B cells iyo qayb ay yidhahdaan T cells ama khalaaya limfawiya, lymphatic cellska waxay ku tilmaamaan. Khalaayaadkaasi waa unugyo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo lagugu talagalay inuu kaa difaaco bele oo dhan. Qayb bay leeyihiin qismun lilistitlaac, qayb bay leeyihiin litasniici alaslixa, qayb bay leeyihiin lilqitaal, qayb bay leeyihiin lilkanaasa. Intubana jidhkaagay ka dhex dhacdaa bay yidhahdaan. Yacnii qayb baa ka mida sahana oo sahamisa jidhkaaga waxa dheeraadkee ku soo baxa. Yacnii dawlad kasta iyo ciidan kasta isagoo meeshiisa iska fadhiyo in loo yimaado maahe, waa inuu dee sahan ku baqan yahay oo la og yahay dhaqdhaqaaqa xuduudda iyo agagaarkaaga ka socda. Qayb sahanaa jirto jidhkaaga baadi doonta jarhuumo kasta ama bakteriye kasta ama bele kastaoo cusub oo soo gasha, ayi xanuun soo gala. Xanuun kasta oo soo gala marka uu ogaado inuu soo galay, waxay yidhahdaan wuu baadhaa, dabeetana shifradiisa kiimaawiga ah buu eegaa nooca ay tahay, dabeetana wuu soo gudbiyaa, daakiradiisana wuu ku qoraa bay yidhaahdaan. Buug Alla ugu talagalay oo wax lagu qoro ayaa lagu qoraa inuu soo galay jeermis ama ciidan nooca iyo noocaasiya, astaantiisu sidaa iyo sidaa tahay. Warkaasi waxay u gudbiyaan qaybta tasliixaaga qaabilsan, qaybka hubka qaabilsan baa loo gudbiyaa. Qaybkaasina hub bay sameeyaan loogu talagalay in jarhuumadaa jidhkaaga soo gashay lagu dilo. Waxaa loo gudbiyaa qayb kale oo dagaalanta oo muqaatilaat ah, weerar gasha oo yacnii amikaaradii iyo kaarayaasha iyo beebeeyadii oo dagaal gelaysa. Kooxdaasi markay dagaal gasho, jarhuumadii jidhkaaga soo gashay wixii madfac lala dhacaya waa lala dhacaa, gacantaa laysula tagaa, waa lagu xoomaa, waa la dagaalamaa, waa laysku madhaa. Goobtii macrakadu ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana khalaaya kale oo jidhkaaga ka mida buu ugu talagalay oo dib u fiiqo oo nadiifiya.
Oo meydkii iyo dhaawicii iyo wixii meesha yaalloo dhan ka baxa. Waxay dhahdaan dagaalku meesha ka socda karkiisa iyo rasaasta ka duulaysa oo xumaddan madaxaaga ka kacaysa bay yidhahdaan. Waxay kaloo sheegaan oo yidhaahdaan marka dambe fiiqiisa iyo hagaajintiisu bay yidhaahdaan waa malaxdan iyo dhiiggan iyo xaakadan iyo duufkan iyo waxana balqankana tuuraysa oo dhammi waa mawtaadkii meeshan ku dhintay bay yidhaahdaan iyo wixii isku dilay. Soo duduub, waxaan leeyahay waxaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo min nicmatihi ka mida awalan inuu isagu ku ilaaliya. Faallahu khayru xaafida, isagaa ku ilaaliya, isagaa wax allaaliya waxaa jidhkaaga madaro ku keenaya kaa ilaaliya. Maca kulli dalik, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamoo kale: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala xumaha bini aadamku inuu tiro batay, bad iyo barriba inuu ka muuqdo. Dabeetana wax allaaliya waxa ina asiibe ee dhib ee dhaco oo dhammi waxay ku sabab u ah baa la yidhaahdaa innaga mashkiladeennii, dunuubteennii, macaasideennii, waxaynu geysannay. Ilaahay raxmaanka ahayee sidaa kuugu nimceeyey ee ku ilaaliye ku dhowray ayaad xooggiiyo caqligii iyo tamartu ku siiyey inaad isaga ku caasido ula dhaqaaqdo halkaad uga mahad celin lahayd subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddaynu mahad celinno inaan dhibinala kulmaynin, haddaynu mahad celinno inaan dhibinala kulmaynin. Maa yafcal Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiinna muxuu ku falayaa baa la yidhi haddaa u shukri naqaysaan? Waxba kuma falayo. Laakiin Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala balaayooyinka dhacayoo dhamm inay dunuubta bini aadamka ku dhacaan, sababtay u dhacaanna inay tahay liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu dhadhansiiyo Alle subxaana wa tacaala wixii ay sameeyeen wax yar yar yaroo ka mid ah. Maxaa laynoo dhadhansiinayaa inta tan? Ilahay wuxuu tilmaamayaa cillada: lacallahum yarjicuun, bal inna inaynu soo laabanno. Waxaynu xumogeysannay baa Ilaahay waxaynaga dhadhansiinayaa abaalmarkeedii. Isagoo ina ilaaliyey oo ina xifdiyey oo ina dhowray ayaynu caasinay oo diidnay oo ka hor nimi oo dariiqiisii diidnay. Waxaa la yidhi in yaroo intaa ka mida baa laydin dhadhansiinayaa, lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan darteed, inay balbasharku Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo laabtaan. Mas'alada tan marka aynu leenahay waxoogaa baynu ka odhanaynaa. Waa mas'ala runtii ku saabsiisan uun maadaama aan lahaynin, yacni 1981-kii ayaa niman dhakhaatiiroo Maraykani waxa ay baadheen dadkii u imanayey. Markaa qaar bay xanuunno ka heleen, xanuunno iska fudud haddana aan la dawayn karaynin. Dabeetana dhakhaatiirtii kale ee waddanka gobollo kale joogtay buu warsaday: war xanuunnada noocaasiya ma haysaan? Waa laysla qiray in xanuunnadaasi jiraan, waana daa'ifo gaar ah xanuunnadan markaa waxaa laga helay waa daa'ifada qowmu Luudka ah, oo markaasi uu dhakhaatiirta tani ay meelo badan oo ay kala joogeen ayaa la baadhay. Waxaa la ogaaday inuu xanuunkani jiro. Waxaa la gartay markaasi dadkan si loo daweeyana loo garan waayey. Xanuunnadan yarar ahayana dawooyinkii la siinaya effective bay noqon waayeen. Wax badan baadhis baa lagu sameeyey. Akhiiran 1983, somewhat like that baan filayaa, baa nin dhakhtar oo Faransiisi awalan, ninkii koowaad Montagnier miyaa la odhan jiray, ee viruskan iyo noociisa sheega. Kadibna Robert Gallo nin la yidhahdo, gaal Maraykan baa isna ka dambeeyey, inkastoo markii dambe Maraykanku ku murmo yidhahdo annagaa ka horraynay, laakiin xaqiiqada waxay leeyihin qolada Faransiiska u horraysay ogaatinka. Mid kastaaba horreeya, labada gaal baa tacriifiyey ama helay HIV gan la sheegaya ee la leeyahay xanuunkan ayuu mas-uul ka yahay. HIV gani ama xanuunkani waa ciqaab xagga Alle ka timi. Ugu horrayn wax kale ma sameeya bay leeyihiin xanuun bahalkan yari, viruskani markuu jidhkaaga galo, unugyadii ku difaacaya ee loogu talagalay inay dagaalamaan laftoodii, brotiinka yaraa CD4-ka la yidhahda, intuu dhaafo ayuu galaa iyaga bu'da unuga ayuu degaa. Dabeetana unuga laftiisii intuu iska dhigaa unbuu la tarmaa. Jidhkaaguba ma garan karo waxa kan iyo wax lagu dilo toona. Unugyadii wax dili jiray unbuu caqliga intuu ka dego unbuu dhan kale u jeediyaa. Kuwii adiga lagugu talagalay inay ku difaacaan unbaa seexdo aan waxba difaacaynin, baleba ma oga. Sidaa awgeed wax kastoo kugu dhacaa markaa waa inay ku dilaan.
Duray baa ku dili kara, kaneeca ku dili kartaa, tii baa ku dili kara, kullu shay jidhkaaga gala bay yidhaahdaan oo jeermise waa inuu ku dili karaa. Walidaalik bay dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhaahdaan xanuun dabadeedba xataa haddaanu ku iman bay yidhahdaan bakteriyaat markii hore ogolaa bay yidhahdaan atacaayushi silmi, ogolaa inay nabad kugula noolaadaan, waayo waxay arkayaan hubka meesha yaala lagu garaacayo adigana waxtar kuule. Bakteriyaad badan baa jiro jidhka iskaga nool, adigana waxtar kuule, dhibna aan kuu geysanayn. Xataa kuwaasi bay yidhahaan marka dambe weerarka waa isku dayaan, ila waa meel bannaane, maadaama aad bannaan tahay cid waliba waa ku weeraraysaa. Xanuunka kani markaa waxaynu leenahay waa HIV-kaasi ama HIV-gaasi, viruska loo yaqaano oo jidhka gelaya oo dabeetana difaacaaga laftiisii gelaya oo difaacaaga khalkhalinaya oo takaathur la badanaya, difaacaagaasi markuu bataba la badanaya oo ciddii ku difaaci lahayd, khaasatan khalaayaadka T4 bay yidhaahdaan oo khalaayadaha ugu active-sane wax difaaca, ayuu caqligooda degaa, DNA-gooda iyagu degaa, dabeetana iyagu si kale u isticmaalaa. Maradka kani markaa waxaynu leenahay waa xanuun sida la tilmaamayo inta badan ka yimi xumo. Waxay yidhaahdaan amraad jinsiya bay imika inoo sharxaan, sexual diseases waxay yidhaahdeen alamraad aljinsiya, laakiin atibada rasmigii waxay leeyihiin jinsigu maradba ma lehe eh, waa amraadu zina walliwaad bay yidhahdaan. Jinsigu asalkiisa kiisa xalaashii maradba ma laha. Si kale haddaanu tilmaamno, waxaa la tilmaamaa amraadda nooca kanee la sheego inta ugu badan leh taariikhda ay ku xidhan yihiin waa fasaadka. Walidalik baa Doctor Moxamed Cali Albaar, caalimka muslimka la yidhahda, dhakhtarka macruufka ah, kitaabkiisan loo yaqaano Alamraad Aljinsiya ama Amraad Alliwaat wazina magacaa uu bixiyey, wuxuu kaga warramayaa taariikhaha ay soo baxeen amraaddaasi iyo mid waliba inuu zino iyo qoomuluudnimo iyo xumo uu la socdeen, oo wakhti waxaasi intishaareenun ay ahayd wakhtiga waxa kane ay tiro bateen. Walidalik bu maalan syphiliska, xanuunkan xabadda la yidhaahdo, ama herpeska, xanuunkan kirkirka la yidhaahdo, ama saylaanka, gonorrhea, jabtida xanuunka la yidhaahdo, kuwaasoo dhan markuu isku daro mid walba taariikh buu u tilmaamayaa. Waa taariikhahay soo caanbaxeen oo xataa duwalkii ay ku soo caanbaxeen iyagu ay isku caayi jireen, oo la yidhaahdo maalan xanuun faransiyaad maqlaysaa ama almarad alfaransiya ay qole u taqaanay, qaar kale xanuunada ka mid ah marad Itaaliya ay u yaqaaneen. Waa wakhtiyo ciidamo duwalkaas ay lahaayeen dhulalintay jiidheen ay waxay arkeen bafuuleen oo fasaadku waa aad u tiro batay. Yacni waa tabiib, waa nin dhakhtara oo takhasusaadkiisii ka warramaya, si fiican buu uga warramayaa maradkan iyo xidhiidhka ula lahaa xumaha. Kan laftiisa aynu hadal hayna ee aidiska kitaabkiisa uu kaga warramaya, kitaab kaloo u gaaro isagii nin kala wada qorena uu kaga warramaya, isagoo masaladan taarikhigaa ka warramaya. Anugu markaa maadaama aan idin idhi tabiibna ma ihi, tibna ka warrami mayno, waayo mar haddaan inana aanan garanaynin iyana aanay garanaynin, dee tib wax laga sheegaaba meesha ma yaallo. Waxa qudhee mudan in laga warramaa wuxuu yahay waa suluugga qofka bini aadamka ah, qaab dhaqameedka. Waxaa la isweydiinayaa markaa, maxaa waxa kan keena? Waxaa cad waxa kani inuu xumo ka bilaabmo. Waxa kaloo cad oo la tilmaamaya faafistiisa markay ka warramayaan dhakhaatiirtu, 90% bay leeyihiin waxa uu ku faafaa waa zinada ama waa galmadhaafkaasi iyo wixii la halmaalaa. 90% noocaas buu ku faafaa. Weliba sagaashankaasay sii kala qaybeenoo sagaashankaasi bay yidhahdaan 60%-na waa zinada caadiga, 40%-na waa qowmuluudka bay yidhahdeen, inkastoo markii hore uu bilaabay 70% uu ahaa qowmuluudnimadaasi. Markaan soo koobo, waxay idhaahdaan 5% in ka mid ah, 5%, 5% ayaa inta badan can ariiqi dam ku faafta bay idhahdeen, dhiigagan dadka lagu shubo iyo dhakhaatiirtu dhiigga dadka ka qaadaan, amase kuwan beleda cabbe ee wax isku muda, irbadan yar ee wada isticmaalaan iyo waxa la nooca, yacnii mukhadaraadka dadkan isticmaala Yurub iyo meelaha kan inta badan dee koox kastoo meel wada fadhida intay mukhadarka yar qaataan baa xabad qura la isugu mudmudaa. Marka waa isla dhiiggii uun. Ariiqaa dhiigga bay yidhahdaan 5% buu leegyahay waxa ku faafa. Idan bahalka kani mainly waxa uu ku faafay aan laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan waa galmo. Waxa raacaa waa dhiiggaasi iyo mulawathaadkiisa la socda. In yaroo kalaa la sheego yaro ku saabsan Xamliga iyo radaacada. Hooyada qabta bahalka kani ilmaha ay dee uurkeeda ku jira way siisaa, inkastoo qaar aana ku dhicinna la arkay, laakiin iska mucjizaad bay kuwaa qoraan. Ee inta badan waxay idhahdeen hooyada bahalkan qabtaa, maadaama uu dhiiggeedii ilmaheedu ku nool yahay, waxay u badan tahay inuu maxay uu ku dhaco. Qaarna waa la arkay bay dhahdeen can ariiqi thadyi uu kaga qaaday. Amaa waxa ka soo hadha bay idhaahdaan candhuuftan iyo taabashadan iyo waxa kan waa ku jiraa horta AIDS hiif ahaan waa la socdaa dheecaan kastoo qof ka soo baxa, laakiin waxay dhahdaan dheecaanadan kale kala socdaa waa daciif, saa daraaddeed inta badan wax ma gudbiyaan. Waxa gudbiyaa asalka ee la rumaysan yahay waa saddexdaa nooce aan soo sheegnay: uurka iyo wixii la halmaalay, dhiiggan laysku shubayo iyo galmada. Dawo lama hayo. Marka maxaa xala? Waxay yidhahdeen safe sex baa xala. Kuwa dambe markuu bilaabmay, laakiin waxay yidhahdeen waxaa xala only one partner bay yidhahdeen. Ha duulduuline, mid qura uun joog. Waayo dee ziwaajkaba ma rumaysna. Maadaama aan ziwaajba la rumaysnayn oo maanta dee caalam algharb maxaa usra la yidhaahdaa waa la bedelay mustalaxaadkan maanta aynu isticmaaliya. Waxa reer maxaa la yidhahdaa? Reer waxaa la yidhahdaa labadii qof ee dowladda iska register gareeye ee wada noolaada, waxay doonaan ha ahaadaan, laba dumara, laba nin, nin iyo gabadh, kiniisad ha tageen, yay tegin, meeshay doonaan. Reer waxaa la yidhaahdaa iyaga cinda qaanuunihim labadii is register gareeye guri wada galay. Idan waxay leeyihiin only one partner. Lagu odhan maayo war haweentaad qabta ku koobnow oo familieskiina ahaa oo ziwaaj ha ahaado, ee waxaa la rabaa in la jamciyo wax oo dhanoo wax sharciya laga dhigo. Dabeetana waa in la yidhahaa partner, kelmad kaloo ingiriisiya waa in loo adeegsadaa oo aan ahayn tii ziwaajka sheegi jirtay iyo waxaas. Hal saaxiiba ku kaaftoon bay yidhaahdeen. Waa sida quree bay yidhaahdeen aad ku badbaadi karto. Haddii duulduulkaaga loo taag waayana bay yidhahdeen war condom isticmaal. Okay, waxay leenahay waxaan oo dham hadduu zine iyo qurun ku saabsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, dadkani hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey baa Ilaahay leeyahay, waxaan faray ee noloshooda iyo suluugooda iyo qaabkay u noolaanayaan ay ugu dhaqmi lahaayeen kaan faray hadday qaataan baa Ilaahay yidhi, lakaana khayran lahum waashadda tahbiita, kaas baa u khayr badnaan lahaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xagga Allana subxaana wa tacaala ay ajar badan kaga heli lahayn, dariiq toosanna ay ku noolaan lahayn. Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa: walow anna ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaynu u baahannahay marka aynu mar hadduu cilaajku ku soo arooray suluugaaga iyo dhaqankaaga oo aan laynoo sheegaynin qaab dhakhtarnimo iyo daaweyn aan la sheegaynin, ee warku uu ku kooban yahay is-ilaalin iyo see laysu ilaaliyaa, ma aha inaynu sida babqaawaadka ku celinno wixii gaalku sheego inaynu ka daba nidhaahno oo la yidhaha condom ha la qaatiyo, condomka ha la qaybiyo, condom caynkan ha la yeelo. Waa luqati ahli lkufr sida iyagu u xallileen, waayo iyagu ma awoodaan inuu yidhaahdo maanta ninka Maraykan joogaa ma awoodo inuu yidhahdo dadkaa zinaysanina, waayo zinadu waa min alfadaa'il bay ka mid tahay, ma ceebba maaha, wanaaggay ku jirtaa qofku inuu suuqiisa iska galo. Bale ilmaha yar ee dugsi dhexe dhigta ee la yidhaahdo macallinku markuu weydiiyo saaxiibad ma leeday, yidhahda saaxiibad ma lihi, waxaa la yidhahdaa wuu bukaaye, ha loo ballan ha looga sameeyo dhakhtarka cilmi nafsiga yaqaana. Idan qof rumaysanba haddaanu suuqa gelin inaad bugtaa, muxuu kugula talinayaa? Yani waa qaacida caama, yani maaha masale lagu qaslo runtii, waayo waa mujtamacaad xad fasaad ka gaadhay ah in laga dhigo qofka bini aadamkaa in sexku hogaamiyo, yacni in baahida jinsiga ah inay qofka bini aadamkaa gebigiisaba hogaamiso. Walidaalik la weydiiyey ilmo yaroo carruuro dugsi dhexe dhigto dhowr iyo toban jira in la yidhahdo saaxiib ma leeday ama saaxiibad ma leeday, hadduu yidhaahdo maya, in la yidhahdo cuqad nafsiya buu qabaa, Freud iyo arrimihiisii in loo kaxeeyo Oo la yidhaha cuqad nafsiya buu qabaa, mucaalaja buu u baahan yahay in la daweeyo. Daawayntuna waa maxay? Waa tabiibka nafsiga in lagugu yeedho. Dabeetana tabiibka nafsigii waxa koowaad maca dadka waalan waxa koowaad ay kula taliyaan waxa weeyaan, ma galmootaa? Bal hadduu dhakhtar waali ka shaqeeyaba u tag, meeshaa doonta ugu tago, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, ma leedahay xaas, ma leedahay ama saaxiibad ma leedahay? Hadduu muslim yahayna xaas buu ku weydiin, haddii uu gaal yahayna wuxuu ku odhan doonaa un saaxiib ma leedahay. Calaa kullin, waxaan leenahay cindahum shay muddo la soo faafinayey oo la ballaadhiyey oo mujtamacaadka qiyamkiisa iyo waxay rumaysnaayeen ka mid noqday. Maanta ninna intuu istaago ma odhan karo yaan la sinaysanin. Maadaama aanu odhan karin, maxaa xal ah? Yacnii hoos waa loo yidhaahdaa masalada tan. Markaan kuleeya lama odhan karo, waxaan uga jeedaa yacnii siyaasaati dawla ma qaadan karto. Ama markaad bookska iyo dadka cilmiga, maalan Doctor Kanj waa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtooda macruufka, buug buu leeya la yidhahdo Alamraad Azuhariya. Syphiliska ayuu ka warramaya, xanuunkan la yidhahdo syphiliska waa xanuunka Soomaalida tiraa xabadda, waa xanuun xanuunada qurunka ka kaca ah, marka dambena waali keena. Syphiliskaasi ama xabaddaasi ama zuhri xanuunkaasi la yidhaahdo ayuu buug ka qoray. Dabeetana wuxuu leeyahy: ina alaamaal التي كانت معقودا على وسائلنا الطبية الحديثة والقضاء في القضاء أو على الأقل الحد من الأمراض الجنسية قد خابت وباءت بالخسران. إن أسباب Ninkani wuxuu ku andaconaya, wuxuu leeyahy wax allaaliya wixii aanu amal qabnay buu leeyahy iyo rajo ee aanu islahayn buu leeyahay xanuunkaasi syphiliska la yidhaahdo daaweyntan guud iyo waxa kale way ka takhallusi doonaan ama cala alaqal waa xadayn doontaan, khasaaraannu ka gaadhnay buu leeyahay. Manay dhicin haba yaraatee wixii aanu u baahnayn inaannu kaga guulaysanno may dhicin. Sida daraaddeed waxa uu ku andacoonaya uu leeyahay, waxa aan ku talinaynaa buu leeyahay suluugga bini aadamka in wax laga bedelo. Yacnii taladiisii dhakhtarnimo ee clinicalka ahayd ama dhakhtarka iyo labka joogtay way socon weyday. Marka wuxuu leeyahay qaabka quree badiilkii aan hayaa waxa weeyaan in wax laga bedelo qofka bini aadamka iyo dhaqankiisa, oo zinadan iyo xumahan iyo qooqan iyo dhibtan tirada badan leh in la joojiyo. Markaan kelimaadka soo koobo, maanta xanuunkani mid la dafiri kara maaha. AIDS waa jiraa, dad badanna waa laayey, waxaana dadka badh ku andacoonayaan xataa inuu ka mid yahay hubabka la isticmaalo. Yacnii dunida maanta waa maqashaan waxa la yidhahdo maxay, hubka biologiga iyo ka chemicalka iyo hubabka khatarta ee waxgumaada. Waa maxay hubabkan biologiga iyo ee waxgumaada? Maalan maanta dunidu waxayna leeyihiin furuqii waa la cidhib tiray, laakiin isagoo hubabay Ruushia iyo Maraykan ba haystaan baa lagu andacoonaya. Furuq, xanuunkii furuqa la odhan jiray, waxay leeyihin waa laga soo hoyday, laakiin furuqii oo labka lagu tatwiiriyey oo markii loo baahdo isagoo bama madaxa lagaaga dhufan karo, oo dabeetana intuu dadka ku faahdo Hargeysoo dhame maanta intay baaba'doon furuq ay u dhiman karto, oo wax lagu daaweeyana aanu jirin boo kaydsan baa la hayaa. Saasaa lagu andacoonaya. Idan xanuunadana maqlaysaa markaad maqasho hubabka biologiga iyo chemicalka iyo waxa kani waa sumo iyo xanuuno la kaydsaday uunoo sidii hubka loo ridayo oo loogu talagalay in dadka lagu mariyo. Waa xaqiiqo jirta markaa maanta oo dad badani ku andacoonaya waddannada qaarkood in si dhaba loogu faafiyey AIDSkan laftiisu, in si dhaba loogu faafiyey. Bale dad badan oo Afrikaana waxay ku andacoonayaan Afrikadan hoose sii madhanaysa in tajaarib ahaanbaa asalkiisu uu ka yimi kii lagu isticmaalay. Waxba yaan la isugu warramin, daayeer baa laga soo qaadayda, daayarada weligood bay cunayeen imay ka qaadaan. Idan waxaan leenahay xanuunkani wuu jiraa oo xaqiiqo jirta. Waddannada qaarkood dhiigag baa la siiyey la og yahay inuu sumaysan yaho AIDS leh, dhiigag dhakhaatiirta la siinayo, dadka lagu shubayo, oo laakiin dhiiggu uu mulawat yahay, dhiig buka uu yahay. Markaan soo duuduubo waxaan odhan karaa maanta dunida falsafaddaa in dadka la yareeyo umam badan baa rumaysan, umam tarmi waayaa rumaysan kuwa tarmaya in la yska reebo. Si kaloo laysaga reebaana dee ma jirto, waa in wax taranka ay ku yareeyaan la siiyaa, ama xanuun ha noqdo ama condom ha noqdo.
Ama pills la liqa ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdee, waa in taakulayn nooca kana la siiyaa. Maanta ma dafiri karno, ma odhan karno xanuun ma jiro. Cidina ma dafiri karto. Dunidiina waa koombo yar, oo haddii waagii hore la odhan jiray dunidii magaalay noqotay, magaalo ka yaraata, iminka maqsin bay noqotay. Yacnii waxa xanuunka dunida darafkeeda ugu dambeeya yaalla maalmay qaadanaysaa inuu halkan yimaado. Haddii intaa lagu daro in colaadina jirtana, iyana kaba sii dhow. Haddii colaadina ay jirto, isna safrintiisu kaba sii dhow. Waayo, mabaaxista caalamku maanta caseska laysu haysto waxaa ka mid ah dumaro badan oo laysu safriyo, la garanayo cidda soo safrisay iyo meesha ka timi iyo inta qof ay qaadsiisay iyo mabaaxistii waddanka kaloo haysa. Waa cases macruufa oo aan ahayn dacaayad iyo xarbi iclaami aan ahayn. Waa cases macruuf oo la yaqaano oo weliba caalamulislaami ka dhacay. Bale haddadan caseska qaarkood ay socdaan, maalan fii Yamanta intan inoo jirta case baa jira ka socda ku saabsiisan waaxid raaqisa meela laga keenay oo aad u qurux badan, laakiin habaarkan hoosta ku sidata, oo dabeetana in badan sadhaysay, oo la leeyahay akhiiran waxaa la ogyahay inay ka tirsanayd maxay dadkan wax faafinaya inay ka tirsanayd. Anyhow, xanuunku wuu joogaa, nabad iyo colaad iyo wuxuu doonaya ha ku yimaado. Lakiin waxa weeyaan, maxaa la iskaga celin karaa? Waxaa la iskaga celin karaa ee koowaad waa idinkoo dhowrsada. Waxaa la iskaga celin karaa wacdi ku saabsiisan ma aha condom qaado iyo kan qaado, waa wacdi ku saabsan war Ilaahay ka baqa oo galmada xaaraantaa joojiya oo ha la dhaafo qurunka la faafinayo o dhan. Haddaynu taa qaadanno, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min mucjizaatihi waxaa ka mid ah balaayooyinkan inay dhici doonaan inuu ka sii warramay. Walikulli naba'in mustaqar baa Ilaahay yidhi, war kastaana wakhtigiisuu leeyahy. Mucjizaadkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka mid ah nubu'aat, waxuu ka warramo haybka ku saabsan, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, aad u tiro badan ayaa ka mid ah oo axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhammaantood ku qoran. Maalan haddaynu hal xadiis soo qaadanno oo axaadiistaasi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka mid ah, xadiidkaasi oo Ibnu Maaja uu warinayo iyo Tabraani fi lkabiir, Sheekh Ilalbaanina silsiladiisa saxiixa uu ku soo saarayo, waxa uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxisha fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yunqisuu almikyaala walmiizaana ila ukhiduu biاsiniin wa shiddat alma'uuna wa jawri الsultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila municuu alqatra min alsama, walowla albahaa'im lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wacahda rasuulih ila sallط Allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fi aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzla Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum." Riwaayadda Imaamu Malikna isagu wuxuu leeyay: "Walaa fasha zina fii qowmin qatu ila kahurat fiihim almowt." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo saxaabadii la hadlayo wuxuu yidhi: "Muhaajiriinay, shan shay haddii laydinku itixaamo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan idin soo gaadhin idinka." Yacni mustaqbalka wuxuu tilmaamayaa wax dhici doona oo asxaabtiisii muhaajiriintahay nebigu Ilaahay u weydiinayo inaanay soo gaadhin. Waxa dhici doonta buu nebigu leeya, uu sheegayaa markaa qowm faaxishada zinada iyo qowmuluudnimada iyo waxa la nooca ma caddaystaan, lama odhan kuma dhacaan, waayo mujtamacaat albashariya qof dembaaba lagama waayi jirin. Xataa cahdu saxaaba lama waayin qof dembi ku dhaca. Intay zinaysteen waa kuwii toobad keenay ee badh la rajminayey, badhna la jeedalayay. Idan mujtamaca lagama waayo qof laxdatu dacf ay haleesho oo dhib ay ku timaado. Laakiin masaladu markay noqoto mas'ala muclana, daahira ijtimaaciya waxay ku sheegaan, markay noqoto muuqaal muuqaalada nolosha ka mid ah.
Markay noqoto xaafado dhan in la yidhaahdo waa xaafadihii ay xumuhu deganaayeen oo dumarka xunxun baa loogu tagaa. Marka ay noqoto xad inay dowladuhu gooyaan sukuugta cashuurta laga qaado baqaayaadka, caalamulislaama laga jaraa. Caalamulislaami duwalkeeda qayb ka midii xataa caahiraadka zinadooda qayb baa cashuurta dowladda ka midoo dowladdu qaataa. Oo sharciyan waxaa la leeyahay gabadha aan dowladdu liisans u jarin, sida dukaanka liisanska loogu goosto ayaa caalamulislaami qaybo ka mida liisans loo jaraa, iyadoo caalamu ahlu kufri qaybo ka midii ay mamnuuc tahay jidhka in la iibiyaa. Maala anigu waddankaan deganaan jiray Norway, waa mamnuuc caahire jidh iibinaysa in la arkaa. Waa fasaxantay haddaa heshiisaan ciddaad doontaan inay israacdaan, laakiin waxaa mamnuuca inaad lacag kala qaadataan. Qaanuunuhum yani saasuu dhigaya, waxaa mamnuuca meel laba in la furto caahiradii ay leedahay. Maca daalika caalamulislaami qaybo badan oo ka midana waxaa jira dowladdu cashuuro ay qaado, dhakhaatiir u gaaro ay leeyihiin dumarkan iyo lagu daweeyo. Bale waxaa jira liisanskooda waxyaabaha iminka lagu soo rogay waxaa ka mid ah in labadii biloodba mar la soo siiyo caddayna inay aidiska ka madhan tahay si ay u shaqaysato, oo dowladdu inay liisanskeeda la socoto in labadii biloodba mar dhakhtarka intay tagto ay certificate soo qaadato ah dukaankani inuu dukaan alaab fiican iibinayay. Maxaynu kale ku sheegna? Yani wax kale aan ku tilmaamno ma garayno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa xumahaasi ma socdaanoo sidaa uma faafaan ilaa iyo waxaa dhaca buu nebigu leeyahy fasha fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Waxaa ku soo baxa xanuunno iyo waba balaayooyinka cusub baa ku soo baxa waan iyaga dadkoodii horeba ku dhici jirin buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni mar kastoo daahiradan ay caan noqoto. Idan Doctor Maxamed Cali Albaar fii kitaabi alamraad aljinsiya marka uu tilmaamayo qadiyadatan, xadiidkan buu kitaabkii buuggiisa dhan uu cinwaan uga dhigayaa, dabeetana uu ku dareerayaa inuu qaabku u qorayo masaladan ku saabsan. Dabeetana wuxuu taariikhiyan u caddaynayaa xanuun kasta oo cusub oo noocan ka midii wakhtigii uu soo baxay inay ahayd wakhti xumaha kani uu faafay oo uu aad u ballaadhay. Haddii kan maanta dawo loo helo, iyadoo maanta 20 sannadood la baadhayo in dawo loo helo daaye lala yahay maxay in loo helo maxaa la yidhaha tallaal, waayo waxay leeyihiin yatagayar shaklu, waa bahalkani wuu isgediyaa. Kii iminka uu ninkan laabka fadhiyaa baadhbaadhaya noocaan ahayn unba hadda isu beddelaya. Marka uu bahasha lymphatic cellska markuu dhex dego yatagayar, bale jidhkaagu ma dareemi kara bay leeyihin xataa inuu xanuunkiyey. Marar badan wuxuu u qaadanaya inuu khalaayaga caadigaa u yahay. Idan ilaa hadda looma hayo, maadaama tagayurkan tirada badan leh nooca kana uu wado ee uu mar kasta shakliyadiisa bedeli karo viruskan yari, lama hayo wax lagu daweeyo iyo wax weli lagu tallaalo toona. Waase suurtagal, maadaama uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaahay ma soo dejin xanuun ilaa iyo wuxuu u soo dejiyey maxay dawaa.